Cigaal Shidaad. Waxaa la yidhi Cigaal baa col reerahoodaa la duulay. Waxay socdaanba oo jaanta rogaanba waxaa si kadisa goondahooda uga dhashay dagaal. Waxayna galeen dagaal aad u qaraar, seefta iyo warmuhuna ay isdabamarayaan. Dagaalkii markuu kululaaday ayuu inta raggii iska eegay fag yiriyoo goobtii ka cararay. Waa Cigaaleh. Waxa uu ku baxsaday faras uu lahaa oo cagabadnaa, yacni aad u orodeeraa, isagaoo weliba jeedal iyo qaylaba isugu daraya. Goobtii baas kolkuu wax weyn ka fogaaday ayuu xawaarihii faraska la yaabay, waxa uuna ka cabsaday balafuushagu inuu u soo jiido halistii uu ka soo baxay mid ka daran. Intuu halhaleel uga degay ayuu indhaha la sii raacay isagoo keligiis sii xawaaraynaya waa faraskii. Kolkaas buu ka daba tuuray, "Iga tag jinni kufuuliye, showcol hor leh ila gale." Yacni waxa uu ka baqay inuu cadow hor leh ama cadow kale ula galo. Halkaas buu isagoo luga qoyskiisi meeshuu ku ogaa uga carraabay. Fiid hore inkastou ku dheelman karay ama gurigiisii u hoyan karay, laakiin hameenkaas Cigaal dhex buu ahaayoo afadiisii inuu gaaro wadnaa diiday. Ee maxaa dhacay? Waa su'aashaad isweydiinayso. Maqrib dabadii goor ay tahay oo uu labalixaadsanayo, mugdigii hameenkana meel kasta saaqay, ayaa waxaa hortiisa uga muuqday wax madow oo ku soo jeeda, bahalna uu u maleeyey, waa uuna la yaabay. Markii uu cabbaar dhowraayey ayuu bartii uu marayey iska yurursaday ama fadhiistay. Habeenkii oo dhan waxa uu iska hayay waardiye, ilaa waa berigii ma libiqsan, ilya baarna isma saarin. Waxa uuna ku jiray xirsixir, allabari, Ilaahu waxaan mar un kaa badbaadi. Waxa uuna u hiloobay baryidda oogga waaberi. Waagii kolkuu baryey ayuu arkay wixii uu ka baqayay xalay oo dhan, cidla ciirsaladana ku hayay, inuusan bahal ahayne uu ahaa geed waa hore dabayla rideenoo dogob noqdayoo kurtunqurihii dhulka kaga haray. Markaas buu siduu xalay ahaa isagoo ka dhiiran ama ka geesiyoon inta soo ag joogsaday ku yidhi, "Ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Waxaan ku mooday bahal, waxaase noqotay kurtun, waxaanse loo noqon doonin socod habeennimo dambe." Xikmaddaas ama oraahdaas Soomaalida dhexdeeda caanka ka noqotay ayaana habeenkaas ka hartay Cigaal Shidaad. Soomaalidu markay isku caynayaan fulaynimo waxay yidhaahdaan, "Fulaysanida Cigaal Shidaad baa tahay." Walaal, sheekooyinkan iyo sheekooyin kale ku xiise geliya ku saabsan Cigaal Shidaad, qorismaris, dhagdheer, dhaqanka iyo hiddaha ayaanu ku soo wadnaa insha Allahu tacaala. Nala joog walaalle, subscribe, like-tana noo sare insha Allahu tacaala, dhiirigelin ayaa noo tahay. Mahadsanid walaalle.